Aynu ku jaleecnay warbixinteena xilliyada iyadoo imikaas curteen roobabkii gu'gu ayaa waxay yihiin qaar markaasi biyuhu dhex butaacayaan suuqyada magaalada Hargeysa. Baabuurka yaryar waxay yihiin qaar markaasi dhaqaaqi karala oo biyuhu markaasi ay ka tallaabi kari laayihiin. Halka dadka shacabka ah ee suuqyada ka adeeganaya ay markaasi fuuli kari laayihiin gaadiidka kala duwan, hadday yihiin bajaajta yaryar ee baabuurta yaryar iyo basaskaba. Haddii biyahaasi xal loo heli lahaa, isla markaasina dhulka hoostiisa la mari lahaa drainage markaasi si toosa dooxa ugu tuura, taasi waxay noqon lahayd in laga gudbo carqaladan biyahan magaalada dhexdeeda butaacaya ee markaasi kala xidhay waddooyinka. Mararka qaar ishaadu waxa ay qabanaysaa iyadoo ardaydu ay ka tallaabi kari laadahay biyahaasi faraha badan ee markaasi dhinac kastaba u butaacaya. Waxaana lagama maarmaan ah sidii markaasi arrintaasi biyaha looga gaashaaman lahaa, isla markaasina loo samayn lahaa drainage si toosa ugu dhaadhiciya dooxa hoose, si biyahaasi iyagoon wax dhibaato ah shacabka gaadhsiin in markaasi drainage-kaasi si fudud ay ugu dhaadhici lahaayeen. Isla biyahaasi ma aha qaar nadiifa, balse waxaa dul yaacaya qashin kala duwan oo ay suuqa ka soo xaadheen.